Iiraan waxay qorsheynaysaa inay weeraro kale ku qaaddo Israa'iil. Diyaargarowgii ugu xoogganaa, hub iyo sanad militari oo dhammaystiran ayay ka heshay Shiinaha iyo Ruushka oo si cad u garab taagan maamulka, ciidamada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee Iiraan, kooxaha ay taageerto oo garab lama filaan ah helaya. Haddaba barnaamijkan si gaar waxay ugu eegeynaa goorma ay suuragal tahay Iiraan inay weerar kala qaaddo. Ma waxay sugaysaa argoosi inay sameeyaan jawaabta Israa'iil ay kala kulmi doonaan, mise weerar kale ay qaadayaan? Warbixinahaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegeynaa. Soo dhowaada, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like noo saar, soo dhowaada. Haddii aynu ku bilaawno Israa'iil, markan waxa ay cabsi weyn kala kulmaysaa dhinacyada kale, waxaana ay muujinaysaa baqdin aysan horey u arkin, maadaama ay cabsi weyn ka qabto in ay la kulanto weeraro aad u adag. Waxa ay qorsheynaysaa dhinacyadu ama ay rabaan inay la kulmaan oo ay qaadaan weeraro Israa'iil iyo Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe hadda iyaga ayay u shidan tahay oo waxaa dhaca dagaalo iyo weeraro adag, laakiin marnaba uma aysan aaba yeelin Israa'iil inay jawaabto, sababtoo ah waxay qabtaa cabsi weyn. Maalmaha soo aadan xitaa suuragal ma aha, ayay leeyihiin, in weerar la fuliyo kaasi oo ku salaysan xaaladda iyo sida ay tahay Bariga Dhexe. Haddaba macluumaadka ugu dambeeyey, Iiraan waxaa la sheegayaa inay heshay hub dhammaystiran, sanad military, gantaallo, sawaariikh iyo diyaarado daroon oo wax duqeeya. Sidoo kale waxa ay heshay oo Ruushka uu siiyey hub uusan suuragal ahayn in difaaca lidka waa hawada ee Israa'iil uu celin karin. 180 gantaal oo lagu riday Israa'iil ayaa in ka badan 100 xab ay ka gudubtay. Saakay hub ay soo rideen Xamaas ayaa ka tallaabay difaaca hawada kuna dhacay Tel Aviv. Dhammaan waxaasi waxay ku tusinaysaa in aysan wax awooda lahayn barnaamijka difaaca ee ay Israa'iil habeen iyo maalin ku wardiso. Sidoo kale markii hal sana ay kasoo wareegatay weerarka ayaa xilligan ku beegan, waxaana ay rabaan in ay heshiiska iswadaarsiga sanadaha iyo hubkaba ay isdhaafsadaan dhinacyada Ruushka iyo maamulka. Dilkii Ismaaciil Haniya iyo duulaankii Iiraan ee Israa'iil dhammaan waxay albaab u noqdeen arrintan. Weerar aan horey loo arag ayay sanad waa sanadkaani Iiraan ku qaaday Israa'iil. Weerarkaasi ayay Tahraan u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyo lahayn iyo gantaallo, kuwaasi oo ay militariga Israa'iil sheegeen inay ka hortageen oo ay difaacu qabtay, laakiin xaqiiqda rasmiga ayaa noqotay inuu bartilmaameedkii loogu talagalay inta badan ay gaareen. Weerarkaas waxa uu dhacay Abril, waa bisha Abril. Iiraan waxay ku sheegtay in ay uga argudayso weerar lagu bartilmaameedsaday qunsuliyadda Suuriya. Iiraan ayaa waa markaasi oo kale safar 4 cisho ka hor weerar u adeegsatay gantaallo, kuwaasi oo guuxoodu ku dheereeyey kuwii kol hore ay ku qaaday. Laba mar oy weeraro qaaday Iiraan waxay la kulmeen Israa'iil jab weyn, laakiin dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah ayaa albaab kale u sii furaya. Inta badan kooxaha ay jiraan taageerada gobolka iyo Iiraan qudheeda ayaa bilowga dagaalka Qasa sheegay inay garab siinayaan dhinacyada. Taasi waxay abuurtay cabsi weyn iyo dagaal ba'an, iyo sidoo kale in Iiraan ay diyaargarowdo. Diyaargarowga Iiraan ayaa cabsi weyn ku abuuray dhinacyada kale, waxaana taasi ay sabab weyn u tahay in Iiraan marka laga soo tago weerarada ay qaadaysa ay diyaarisay ciidamo hubaysan. Aqsa iyo sidoo kale waa Falastiin, Lubnaan, Yeman, Suuriya, Ciraaq iyo dalal badan ayay awooddeeda isugu geysay oo ay diyaarisay wax walba oo ay u arki kartay in awood military ay ku keeni karto. Dagaalka ka dhanka ah waxa uu ka dhacay inta badan Israa'iil, waxaana waa kooxaheeda ay ku caawisay inay la dagaalamaan cid walba oo ay u arkaan in Israa'iil ay wax ka qaadi karto. Muuqaalada Israa'iil ayaa muujinaya in ay hadda walaac weyn ka qabto weerarada kaga imaanaya dhinaca kale, iyada oo sidoo kale hadda ay reer galbeedku garabka Israa'iil ka baxayaan. Waxaa lasoo warinaya in Faransiiska si toos ah uu garabka uga baxay garabkii ama uu ka baxayba garabkii ay siin jireen Israa'iil, taasi oo si cad ay u sheegeen in muhiim ay tahay in la cunaqabadeeyo. Madaxweynaha maamulka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu toddobaadkan sheegay in muhiim ay tahay in Israa'iil lagu soo rogo xayiraad hubka ah si ay u joojiyaan gumaadka ay ku hayaan shacabka Falastiin. Macron waxa uu Faransiiska ugu baaqay in hubka laga mamnuuco Israa'iil iyadoo dagaalka Gaza uu sanad dhaafsaday. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in la joojiyo hubka ay siinayaan Israa'iil iyo duqeymaha ay ka wadaan Gaza sanad kadib, waxaana uu ku dhawaaqay inuu bilaabayo howlgal military oo Israa'iil ay ku doonayso inay Lubnaan ku qaado, balse ay isagu ka hortegi doono. Inkastoo Faransiiska aanu ahayn hormuudka hubka kuwa bixiya Israa'iilna siiya, haddana codkeeda oo ah xubin muhiim ah Oo ka tirsan Midowga Yurub iyo xubin joogta ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa saameyn weyn ku leh, iyada oo ay jiraan dadaalo caalami ah oo lagu doonayo in xal siyaasadeed lagu gaaro colaadda Qasana lagu soo gabagabeeyo. Bishii Sebtembar, Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in ay joojisay in hubka loo dhoofiyo Israa'iil, iyada oo la geynayo meelo badan oo ka mid a dhulka khatarta ah ee Israa'iil ay dagaaladu ka wadaan. Dhinacyadu waxay isku arkaan in muhiimad gaara ay u leedahay colaadda, Israa'iilna waxay rabtaa inay meel saarto. Bishii Sebtembar, Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay joojinaysa qaar badan oo ka mid a hubka loo dhoofiyo Israa'iil, iyada oo loo eegayo khatar cad. Waxaa loo isticmaali karaa jebinta sharciga caalamiga ee bini'aadanimada. Macron waxa uu ku celiyey walaaciisa ku aadan weerarada musiibada ah ee Israa'iil ay ku haysa Gaza, kuwaasi oo sii socon kara inkastoo ay marar badan ku baaqeen xabajoojin deg dega. "Waxay ila tahay inaan la maqlin. Waxaan u malaynaynaa inay qalad tahay oo ay ku jirto amniga Israa'iil," ayuu yidhi, isagoo raaciyey in isku horimaadku uu horseeday nacayb adag. Macron waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey go'aanka Netanyahu uu ugu dirayo ciidamada howlgallada dulaanka dhanka Lubnaan, isagoo sheegay in mudnaanta ay tahay in laga fogaado xiisadda. "Dadka Lubnaan waa in markooda la hurin ama colaadoodu la hurin, sababtoo ah Lubnaan ma noqon karto Gaza oo kale," ayuu yidhi. Hadalkaas uu jeediyey Macron ayaa wadnaqabad ku noqday dhammaan Yahuudda iyo reer galbeedka, waxaana ay u arkeen inay ka hortagi karaan. Iiraan oo sida aanu hordhac barnaamijka idinkuu sheegay helaysa saanad militari iyo garbo waaweyn ayaa u muuqata in markan ay meel saaraysa Israa'iil, ka awood badan tahay, kana hub badan tahay, kana ciidan badan tahay, laakiin garbihii waaweynaa ee ay haysteen Israa'iil ayaa midba maalin go'aya. Maraykanka ayaa hadda ku haray garabka Israa'iil, isagu laftirkiisa caga buran kuma taagno oo waxa uu malaynayaa in uu mar kale wajahaya caqabad siyaasadeed oo ay kala kulmaya dhinacyada kale, maadaama xaaladdu ay kasii darayso. Duqaymaha Israa'iil ee Gaza ay sii laba jibaarmeen, weerarka Lubnaan ee Israa'iilna uu weli socdo. Dhammaan waxaasi oo dhan waxay isugu soo beegmaysaa sanad dhammaystirmay oo dagaal ahaa. Sanadka xiga maxaa xigi doono? Maxayse tahay qorshaha bilaaban doono? Waa su'aal kale oo jawaabteeda la sheegi karo marka la gaaro Oktoobar 2025. Hadda xaaladda waa ay ka daran tahay meeshii markuu bilaabmayay dagaalka Gaza uu taagnaa, meel ka xun ayay hadda taagan tahay xaaladda, sababtoo ah shalay markii Israa'iil ay weeraraysa Falastiin hal meel oo keliya ayuu dagaalku ka bilaabmay, laakiin maanta colaad adag ayaa ka jirta Bariga Dhexe oo dhan, waxaana suuragala in colaadaasi ay ku fido Bariga Dhexe oo sanad markii la gaaray kadibna Bariga Dhexe xaaladiisu faraha ay ka baxdo. Israa'iil ayaa meesha ugu cabsida badan hadda ay wajahayaan ama dalka ugu cabsida badan, waxaana Maraykanku uu taagan yahay Israa'iil dagaal inaysan gelin oo aysan wax weerara oo goobo muhiim aysan qaadin. Maraykanka kama ahan isxaan ee waxa ay ka tahay in raaligelin uu siiyo dunidoo dhan, isaga oo hoos ka wada in uu caburiyo ama uu taageero Israa'iil. Maraykanka cabsi weyn ayuu ka qabaa haddii dunida dagaal uu ka qarxo in uu jab weyn kala kulmi karo, sababtoo ah awoodda Maraykanka ayaa ah mid iska daciifa oo buunbuunin uu ku nool. Guddaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Haddii qaybta dambe ee barnaamijkeena aad soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo qaybteena kale, nabadgelyo.